Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale idinkaga yimaada istuudiyaha magaalada Toronto ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu kusoo qaadanaynaa kulan aada u ballaaran oo ka dhacay magaaladan Toronto, ayna soo abaabuleen bahda isboortiga iyo xubno ka tirsan ururada u adeega bulshada Soomaaliyeed oo iyagu fadhigoodu yahay magaaladan Toronto. Kulankani oo warbixin lagaga dhagaysanayay xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Saciid Faarax Ducaale, oo safar shaqo ah ku tegay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xogayaha xiriirka Soomaaliyeed waxaa safarkiisa ku weheliyey garsoore ka tirsan xiriirka kubadda adduunka, garsoorahaasi oo muddo toddobaad ah ugu talagalay in uu aqoon kororsi xagga garsoorka ah u fidiyo garsoorayaasha Soomaaliyeed ee iyagu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kana tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Haddaba kulankaasi warbixinta ah oo xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga uu bahda isboortiga ee magaaladan Toronto iyo guud ahaan jaaliyadaba warbixintaasi ku saabsan safarkii uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo waxa uu kala soo kulmay, daawasha wacan.
Marweyni, mudanayaal, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caawa munaasabaddan aan isku wargelinayno ama ku kala warqaadan doono sidii loo horumarin lahaa kubadda koleyga Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd sidii kor loogu qaadi lahaa magaca ummadda Soomaaliyeed ka qaybgalka ciyaaraha adduunka, waddamada Africa, Carabta iyo Islaamka oo aan ka mid nahay, iyo muhiimadda ugu weyn oo ah sidii loo heli lahaa barnaamijyo lagu horumariyo kubadda koleyga oo dhalinta Soomaaliyeed ay ama ku wada tartami lahaayeen ama ay ku heli lahaayeen isbarasho, sidii waktigii waayihii berisamaadkii annaga laftigeenna aan fursad u soo helay oo aan isku baranno ummado kala duwan, dhalinyaro kala duwan oo gobollada Soomaaliyeed ka yimid, kuwo badan oo magaalada Muqdisho wada deganaa laakiin xaafado kala duwan deganaa, oo aan isku baran heyb iyo qabiil iyo waxyaabaha hadda dhalinyarada lagu hago. Tan oo noqon karaysa fursad qaaliya aan isleenahayna Soomaaliya wayba u baahan tahay oo dhibaatada jirta way uga bixi karaysaa. Guud ahaan bahda isboortiga ee kubadda, bahda isboortiga siday u dhan yihiin, gaar ahaan waxaan xoogaal usii ahay kubadda koleyga oo runtii ay ka go'an tahay in basketballka Soomaaliya ay horumariyaan. Munaasabaddaas ayaan caawa isugu nimid. Dabcan waa maaragtay mas-uuliyiintii kubadda koleyga ama odayaashoodii way joogaan, gabdhihii waynala joogaan, waanu kala war qaadan doonaa. Bal marka ugu horeysa xitaa waxaanu wadanaa basketballka wuxuu iska ahaa profession, laakiin markii laga retire garoobay meelo kala duwana loo kala wareegay. Aniga laftigeyga waxaan ahay hadda announcer caawa, laakiin bahda basketballka ayaan ka tirsanaa. Haddana aan u yeero Sheekha Laafi laftigiisa oo basketballer ahaa, haddana shiikheenna ah, inuu noo furo marka ugu horeysa. Sheekha Laafi, kusoo dhawow.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh noo suuro geliyey kulankan, isu imaatinkan, si gaara walaalkeen Saciid Faarax Ducaale, juhdi badan, waqti badan ku bixiyey, waddankii soo ziyaartay, akhbaaraad iyo qabar badan oo anagu aana la soconin uu wado. Waa Ilaahay mahadiis. Isagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Ma sahlano qofka meeshaan inta ka baxo Soomaaliya tago, howlaha u tago waa lagu dabagelayaa, ma hurdo fiican ma hurdaysid, baqdin waa iska jirtaa. Marka alxamdulilah, haddii hadda ay yaraadeen dhibaatadii iyo dhibkii uu yaraaday, maxaa noo bannaan? In fursadda laga faa'iidaysto. Baasketka dhalinyarada kubadda koleyga, muxuu ahaa, in dib loo noqdo, suu Dhabar Yare u sheegay, waa shay daruuri oo loo baahan yahay. Waqtigan waa waqtiga aada u fiican. Ummadda waxay soo martay 23 sano oo dagaal ah. Marka maanta waa fursad in aynu iskaashanno, gacmaha isqabsanno, oo sidii shalay si ka daran walaalo noo noqdo, in ummadda cudurkan iyo viruskan soo dhexgalay laga hortago ma wax lagu gaari karaa. Marka inaynu iswalaashano waa shay daruuri ah. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leey: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, walaa tafaraquu, wactasimuu." Xariga Ilahay qabsaduu leeyahay. "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Ha tafaraaruqina, tafaraaruqa lama ogole. Waxa ummadda division ku samaynayo, kala qaadayo, ha laga ilaaliyo. Maxaa yeele waa nawar yaro haddaad taabatid, boogti baad dhib u geysatay, meeshaasay ay ka bilaabanaysaa. Berrina waa lagu weydiinaa. Qofka maanta wadciga Soomaaliga u jeedo in waddanka dhib ku jiro, ee maanta raba inuu dib wax u qaso, uu ciyaarihii iyo dhalinyaradii lasoo saari lahay hor istaago, kaasna waxaan leenahay Ilahi ha soo hanuuniyo. Annagana dad quluubtooda isu dumantoo isjecel Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo. Marka caawa waa soo daahna, hala raalli noqdo. Marka hadal badanna ma hadli karno, insha Allah. Warka dhammaantiisa Saciida noo wada, insha Allah. Wajazakum Allah khayran.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Habeen wanaagsan kulligiin. Caawa halkan waxaan uga soo qayb galay inaan dhegaysano walaalkan Siciid Ducaale, laakiin kuma aanan soo talagalin inaan halkan ka hadlo. Waxaan u nimid inaan dhegaysano akhbaarta wanaagsan oo inooga wado waddankeennii iyo asagoo haddeer ka soo noqday magaalada Muqdisho ee lasoo kulmay guddiyadii ka jiray Soomaaliya iyo isboortiga, akhbaartooda inuuna siiyo. Alxamdulilah, waan dhegeysan doonaa, waana joognaa ilaa waqti dambe aan ku gaarnaba. Waxaan inta uu inooga warrami doono, markaa kadibna hadalladeena waa ka jeesan doonaa. Maxaan rajaynayaa in waxyaalaha yaryarowga aan rabay inaan ku darno ama ra'yi naga ah annagaba inaan meesha keensanno. Marka ugu horeyso, yaryarkeenna oo waddankan ku dhashay ama ayagoo yar la keenay, dhammaanteen mas-uuliya naga wada saaran in aan ku barbaarino sida wanaagsan. Alcaqlu asaliim fi ljism asaliim. Marka inaan ku dadaalno, mataqaana, inaan ka badbaadino dhibaatooyinka kale ee lagala kulmo qurbada markii la joogo. Waan ku faraxsanahay hadda ka hor in dad naga mid eh ama dhalinyartii oo halkan ku barbaaray ama ku soo koray North America iyo Canada waxa ugu badnaadeen in ay ka qayb galeen tartamo hore loo dhigay, ay guul fiican ay ka keeneen, markii ugu horeysan ay ka qayb galeen after more than 20 years. Haddeerna isu diyaarinayna in mar labaad ay guushaas iyo guul ka fiican ay keenaan. Waan ogsoonahay dhibaatada ay la kulmayaan mar kastaba, mataqaanaa, in dadkii ay kala fog yihiin oo wadamo badan laga wada keenayo. Waan ogsoonahay inaan dhibaato dhaqaale ay jirto. Marka maxaa iga tale e marka ugu horeyso, technical committee naguma yaro oo halkan dhinaceena maxaa fadhiyo macalinka weynaa Cabdi Dheere, macalimiin kalena way wada joogaan. Inta badanaaba halkan joogta, rag iyo dumarba, waa dadkii Ciyaaraha kusoo jiri jiray oo hadda culslaaday. Marka maxaa talayga ee marka u horeysa intaan technicalka intaan la garin aanu dayno dadka technicalka ah, laakiin in loo baahan yahay fundraising committee oo mar kastaba la taagan in ay gacan ka siiyaan markii la xulayo dad mathilayo ama waddankeenna ama Canada oo kale. Marka maxaan soo jeedin lahaa dadkeena reer Canada oo kale, haddii afar laacibiin ama shan laacibiin naga baxayaan, inaan mas-uuliyaddeeda aan qaadno, waxbarashadooda, tartankooda iyo tikidkooda iyo joogidooda, wax kastaba ku baxayo inay mas-uuliyaddeeda annaga is saarno. Sidaa daraaddeed maxaan soo jeedin lahaa in sanduuq oo khaas loo furo masaajidyada. Maalan maxaa arkaysaa, zakaadna waa loogu talagalay, masaajidka wixii ku bixi lahaa waa loogu talagalay, in fund, youth fund lagu magacaabo, masaajidyadana hala dhigo. Waxa ay dhibaato ay ka imaanaysana ma ay jirto, waayo annagay mas-uuliyaddeedana saarantahay yaryarkeenna inaan ka badbaadino dhibaatooyinka ay soo food gaari kar. Marka taa waa iga mid. Marka committeegaas in la sameeyo very important waa. Midda kalena maxaa waa tartan in loo dhigo, at least dadka laacibiinta ugu wanaagsan, the best players in North America oo kale, in la wada keeno, ay wada ciyaaraan, ama aan u ciyaarno Maraykanka iyo Canada oo kale, Somali Canadian, Somali Americans inay wada ciyaaraan, meeshaasna lagala soo baxo laacibiinta ugu wanaagsan. Of course maxaa la consider garaynaya qaaradaha kale dadkii ka soo baxa, ayagana haddii la casumi kara la keeno. Meeshaasna waxaan kala soo bixi karnaa laacibiinta ugu wanaagsan ama dadan la ogeynba ayaa kasoo dhex bixi karaya. Marka ana waqti badan inaan ka sii qaada ma rabo. Saciid ayaan wada sugaynaa hadalkiisa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin marwooyin iyo mudanayaal. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii, maxaa la yidhahda, isu koo soo dhibay oo noogu yimid meeshaan, maxaa la yidhaahdaa, Keento oo iyadana mahadsanoo arrintan aniga iyada waa isla wadnay, laakiin juhdiga badan gelisay. Waxaan caawa halkan aan warbixin rasmi ka sugeynaa Siciid Faarax Ducaale oo wadankii nooga yimid. Insha Allah asagaana, maxaa la yidhahdaa, wax walba noo sheegi doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saciid Faarax Ducaale walaalkiis Axmed Faarax Ducaalan saaxiiba ahayn. First account 1983, anoo cunug yar ah walaalkiis ii furay. Dhabar yar waa joogay. Well, 5 sano camal kaa wen yahay. Sports markii laga hadlayo, waa ku faraxsanahay. Sports markii laga hadlayo, sportska conceptska, sportska muxuu keenaa, muxuu baraa ciyaalka, annagoo dhan muxuuna baraya? Two concepts: competition in order to win and cooperation with your teammates. Two important concepts in life. You compete so that you're going to win, but on the other hand, you cannot win individually. You got to have a team to win. Very important concepts. So we got to teach our youth that they need to compete to survive, to uphold their religion and identity, and to cooperate, because that's the ultimate survival for our own identity as Somalis. Marka, new philosophy, new research, new concepts, maxayna baraysaa? 4H: the head, thinking, problem solving, cooperating with your brothers and sisters. And the other one is heart, loving your brother and sister, caring for them, being kind to them. And the other third H stands for health, to physically uplift yourself, spiritually beautify yourself so that you are clean at heart and mentally fit to be a member of this community. And the other one is the hand, which gives us a generous individual, sida diinteena ee noo sheegtay, qofka miskiinka ah aad taageertid oo aad support garaysid. So these things marka ay ummadda sports cooperation ay isu wada imaadaan will generate a community. Soomaalideennii, ummaddeennii, dad isjecelyaan ahaan jirna markaa imaano. Axmed iyo Dhabar Yari iyo annaki iyo, I used to be their coach.
We listened and respected each other as youth. Markii aan is ixtiraami jirnay, markii dambe maxaa imaatay? Ummad. And then Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. And a community does not alter within itself, the fabric of the community isma bedesho. Ummad Ilaahay ma bedelo ilaa ay ayada isbedelaan. Xumaantii markay isu imaato, xumaantii iyo qabiil iyo fusuqi markii uu bato, waxaa imaanhayo ummad markaas only competition ku jirto, cooperationkii iyo iskaashigii iyo wadaagii iyo movementkii socot. Youthkeenna maanta waxay u baahan yihiin in aan barno the new philosophy oo ah war problem youth, war dhibaataa jirto, youthkii waa la dilay, 50 qof baa la dilay, wixii oo dhan inaan bilaawno. Inta successka noqotay, gabartii Soomaalida oo Dubai burjiga dheer wax ka dhisto, architectiga eh oo madaxda ka ah muruurka Dubai oo joogto dhan, in aan oo Ryerson University ka baxday. We gotta celebrate. There are so many success stories that we should be proud of. Markii aan develop gareyno assetska youthkeenna, sportskeenna aan taageerno. Xarbi wuxuu hayaa 500 oo cunug oo uu tababaro every day, physically, emotionally, socially, all markay isku wada imaadaan. Marka Siciid Faarax waa mahadsan yahay, shaqo wanaagsan ayuu noo wadaa as a community leader. Warbixintiisaan sugaynaa. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Caaw aad baan u faraxsanahay. Ma sugi karo in uu walaalkay Siciid Faarax Ducaale, oo aan wax badan wada shaqaynay, waa community activist, waxa weeyaan waa halgame, inuu maanta Soomaaliya horumarka ka jira ee ciyaartooyda uu nooga waramo. Waa waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay oon sugayo. Haddii aan gabdhaha Soomaaliyeed xaggooda eego, waxaan ogahay dhalinyarada iyo ciyaartooyda dadka soo barbaariyay waa hooyooyinka. Marka inaan support garayno oo aan caawino in waddankeenii haddii guushaa gaadhay oo maanta ciyaartooydii ay maanta dib usoo noqotay, in maaragtay dhalinyaradeenii dib loo dhiso, waa farxad. Kelmadahaaba iga lumay because maba qaadan karo, waayo markaad rajo la-aan kugu dhacdo oo waxbaa qarxay iyo waxbaa la sameeyey had iyo jeer aad maqasho, waxa kaa lumayaba kelmadiiba xitaa kaa lumay. Markaa waan faraxsanahay. Walaalkay Siciidna waxaan leeyahay guul, guusha aad gaadhay Ilaahay ha kugu sii maaragtay ha kugu sahliyo. Annaguna haddii aan nahay reer Toronto, walaalkay Maxamed Taabid wuxuu yidhi waa in la sameeyo guddiga fundraising. Arrinkaana wuxuu u keenay waa nin community activist, uu garanayaa hawshani haddii aanay dhaqaale helin inaanay soconaynin. Marka waa aad bay muhiim u tahay in la sameeyo guddi dhaqaale si uu Siciid yani u safri karo oo Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta u tegi karo, oo loo yani in horumarkii si degdeg loo gaadho oo looga farxiyo hooyooyinkii iyo dhalinyaradii iyo ciyaartooydii. Dhaqaalaa loo baahan yahay. Dhaqaalahan wuxuu ku imanayaa guddi arrintan aaminsan inay tahay wax muqadas ah. Marka waan support garaynayaa. Walaalkay Siciidna waxaan rabaa inuu naga farxiyo oon dhegeysto warbixinta uu noo soo wado. Marka thank you so much.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan mahad u celiyo guddiga dhallinyarada oo haweenka iyo mudanayaasha halkan jooga, xafladan qaayaha leh ee sharafta leh ee maanta ku qabteen halkan, isla markaana la rabo in lagu dhiirigeliyo walaalkeen Saciid Faarax Ducaale. Saad ula socotaan, waddankeennii muddo badan buu burbursanaa oo dagaal sokeeye aan ku jirnay. Waynagu yartahay waddankeenna hadda dad runtii loo arki karo inay dadka maaragtay tusaale u noqdaan. Waxaa la yidhaaho leadershipka ama hogaamintu waxa weeyaan runtii in qofba qofka kale uu tusaale wanaagsan u noqdo, khaasatan dadka dhalinyarada ah. Ciyaaraha, saad ula socotaan, waxay aada iyo aad caan ku tahay in dhalinyaradu ciyaaraha ka qayb galaan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo dhalinyaradu runtii door weyn ka ciyaaraan noloshooda marka dambe waxa weeyaan waxyaalo badan bay ku bartaan ama dabeecado badan oo wanaagsan oo dadka noloshooda hore u qaada.
Waxaa ka mid ah inaad baratid saaxiibtinimo wanaagsan oo dad kale maaragtay waxyaalaha wanaagsan oo dadku isku bartaan inaad isku barataan. Waxaa kaloo ciyaaruhu ay dadka baraan sida wax loo hogaamiyo ama leadershipka waxa la yidhaaho. Marka waxa weeyaan leadershipku ama dadka hogaaminteedu runtii waa laba qaybood: ama wax hogaami ama waa in qofkii ku hogaaminaya adigu aad maaragtay aada saacidaa. Marka wax ka wanaagsan oo ciyaaraha runtii ay dadka bari lahaayeen oo sida wax loo hogaamiyo maaragtay bara ma jiro. Waxaa kaloo aan jeclahay in aan wax yar ka taabto dalka Maraykankan. Anigu hadda maaragtay booqashadan iniga imi halkan Toronto. Jaaliyadda joogta waxay ku fiican tahay runtii, idinku waxaad leedihiin kalaabyaal iyo naadiyaal oo dhalinyarada isu keeni karto, ciyaaraha baran karaan. Saaad ula socotaan, dhalinyaradeenii waddankan markay soo galeen qurbaha, ama ha noqoto Maraykan ama meel kasta ha noqoto, dad badanoo waxaa jira ay noloshii ku adkaatay inay la qabsadaan oo dhaqankii iyo maaragtay wadankii wadamo maaragtay aanay dhaqankooda garanaynin, markaana dhibaato badan u keentay inay maaragtay ay fahmaan oo jaaliyadii maaragtay bulshada la qabsadaan. Marka ciyaaruhu runtii waa waxyaalaha ugu waaweyn oo runtii dhalinyaradoo dhan isu keeni kara oo maaragtay bari kara in ay ka fogaadaan waxyaalihii kaloo jiidan karo waddankana dabeecado xunxun iyo waxyaalo badan oo jiidan kara ay leeyihiin. Waxaa kaloo aan jeclahay, Saciid, inaan aad iyo aad kuugu mahad celiyo ciyaarihii dhowaan ay dadka Soomaaliyeed ka qayb galeen waddanka Soomaaliyeed, ciyaarihii ka dhacay Africa oo muddo dheer magaceennii iyo sharafteenii aad dib u soo celiseen. Aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo waxaan aaminsanahay dad kale oo tiam dhan baa kula shaqaynayay. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa inaad noqotid kii ummadda Soomaaliyeed magaceedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii dib soo celiya. Anigu dhowaan waxaan qoray buug ku saabsan xagga Islamic bankingka. Hadda waxaan ku jiraa wadamo badan oo magaalooyin badan oo ka mid ah Maraykanka oo aan hadda rabo maaragtay Islamic bankingku wuxuu yahay. Haddaan laba erey oo kooban haddaan ka yidhaaho buugga aan qoray, wuxuu ku saabsan yahay, saa ula socotaan, dhowaan sanadkii 2008-dii dunida oo dhan dhaqaalaheed oo dhan waad la socotaan in uu runtii dhaqaalaha dunida oo dhan hoos u dhacay. Waxaa keenayna bangiyada ahaayeen. Bangiyaduna saa ula socotaan, khaasatan wadamada galbeedka, waxa uu ku dhisan yahay waxa la yidhaho ribo. Marka nasiib darrada ugu weyn waxa weeyaan, inkasta oo dadka xooggiisu ay ka warqabeen oo ogaayeen nidaamkan ribada uu sida Qur-aankeenaba lagu sheegay in haddii aad maaragtay wax xalaala dadku markay shaqaystaan waa inaad ama baacmushtar gashaa ama waa inaad adeeg iyo waxaas dadka u samaysaa. Marka haddii aad lacag rabtid inaad faa'iido ka heshid, wax runtii meel fog gaadhaya ma aha. Marka buuggeyga waxaan kaga hadlaa taariikhda dheer aan ka hadla, waxaa ka mid ah 300-dii sannadood oo ugu dambeeyey wadamada galbeedka dhowr iyo labaatan waxaa la yidhaho financial crisis ama dhaqaalahooda burburay baa ku jira. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah sanadkii 1929-kii oo waxaa la odhan jiray Great Depressionkii uu ka dhacay. Wadamada galbeedkiyo waxay yidhaaheen, anaku cilmi iyo wax kastaan baranay, mar daba naguma dhacayo, waayo khaldaadkii hore aan ka faa'iidaysanay, khaasatan wadamada waaweyn oo Maraykanka iyo ka mid yihiin oo leh waddankaygu waa waddan dhaqaale leh, sida wadamada masaakiinta oo dad aan cilmi iyo khibraddii waxaa lahayn maaha. Haddana saa ula socotaan, dhaqaalihii dhibaatadii ugu weyneed waa tii ka dhacday 2008-dii, welina waa ka soo kabanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in inaku aan noqono, haddii aan waddankeeni hadda rabno inaan dib u dhisno, in nidaamka Islaamiga oo bankinga ku dhisan inuu dhaqaalaha dhisi doono waddankeenana maaragtay uu aasaas fiican u noqdo. Anigoo ka hadlaya arrintii dhalinyarada ku saabsan oo ciyaaraha ah, waddan aayihiisu waxa weeyaan waa dhalinyarada weeyaan. Waddankeenii maanta ilaa mahaddii waata nabaddii soo noqonaysa oo lagu dadaalaya inuu waddankii dib u soo noqdo.
Waxyaalo badan bay dadku ka sheegaan Soomaalida, waxay dhahaan waa dad dhib badan ama wax kastoo negative oo laga sheego, laakiin waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay aada ugu wanaagsan tahay oo dadkuna aan uga hadlin. Taasina waxa weeyaan waa bacmushtarka ama tijaarada Soomaaliya. Ilaah mahaddi, Ilaahay wuxuu siiyey dadka Soomaaliyeed heybad u siiyey in bacmushtarka ama ganacsiga ay ku wanaagsan yihiin. Anigu sanadkii 2012 wadankii dib baan ugu noqday anigoo muddo dheer ka maqnaa. Waxyaalaha waaweyn oo runtii aada iyo aad kuu dhiirigelinaya waxaa ka mid ah meel kasta oo aad hadda aragtid dadkii oo dhan ama qof kasta waxbuu gadaya. Haddaad dariiqa maraysid waxaad arkaysaa dad ama batrool iyo gaas maaragtay ama shaah bay gadayaan ama waxbay qabanayaan, waxbay dhisayaan. Waddanka Kenya aan sii maray, xaafadda la dhaho Eastleigh, sidaa ula socotaan, 10 sannadood ka hor xaafaddaas waxay ahayd xaafad aan runtii dhaqaalo weyn lahayn. Hadda meelaha ugu waaweyn oo waddanka Kenya oo dhan dhaqaalaheeda wado weeyaan, dadka wadaana waa dad Soomaaliya. Marka waddankaas Kenya dadka jooga bacmushtarkoodu wuxuu gaadhaa ilaa South Africa u gaadhaa, dhinaca kalena West Africa u gaadhaa. Shidaal iyo waxay ku dhahaa wixii baabuurta iyo transportka iyo waxaasoo dhan dadka sameeya waa dadka Soomaalida. Marka waxa weeyaan waddankeenii way leenahay, maaragtay, Ilaahay weyna siiyey haybaddii iyo talentkii iyo waxaan wax ku qabsan lahayn. Waxaan u baahannahay kalsooni inaan yeelano oo inakuna maaragtay dhinaceena ka dadaalo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu maaragtay aan guul gaari doono. Waxaa kaloo ugu dambeyntii mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo ururka ciyaaraha ee halkan Toronto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kalgacaylkiina sidaa noo soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa dadkan soo qabaqaabiyey xafladan, Sacdiya Jakam keento, aadaad u mahadsantihiin. Teeda labaad waxaan idiin sheegayaa isboortiga kolayga iyo soccer kaliya ma aha. Isboortiga nooc badanaa lee: xerigjiid baa ku jiro, biingaa ku jiro, volley-aa ku jiro, dabaalaa ku jiro, tennisaa ku jiro, wax walbaa ku jira. Laakiin dadka inta joogaan sport waxay u yaqaaniin kolay iyo soccer. Taas niyadiina ka saara. Teeda labaad, midda labaad waxaa idin sheegayaa, Talyaaniga wuxuu yidhahaa "Tra dire e fare c'è il mare." Hadalka kan la dhahayo iyo waxa la sameynayo dhexdooda badaa ku jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inkastoo ka wada sugi doono xogeeyaheena wixii oo fariin ah oo noo wado, anigana barnaamij kale ayaa maxaan rabaa inaan halkan ka sheego. Waxaa jirta muddo howl aan ku mashquulsaneyn haddaan nahay haweenka oo haddana dadkii cuslaaday oo sportiska, gaar ahaan basketballka. Marka waxaan sameynay urur, ururkaasoo ah ururka haweenka ee sportiska. Ururkaasoo marka oo ah mid ka shaqeyn doono wadanka gudihiisa, meel walba, goboladoo dhan iyo dibaddiisa, haddaan noqon lahayd Yurub, hadday noqon lahayd North America, meel walba. Ururkaasna wuxuu macnaha waxaa loo doortay, xubnihiisa gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa sidii loo doortay, laakiin hadda waxaa loo doortay inuu guddoomiye ee ururkaas ay u tahay Mulki Nuur Muudey oo wada taqaanaan. Marka haddana haweenkan u jeesanayaa, ururkaas oo haweenka sportiskaas ah wuxuu u baahan yahay caawinaad badan, wuxuuna uga baahan yahay annaga oo bannaanka usoo jirno oo ururkana ka mid ah. Dadkii horena basketballkana macnaha waad u badan meesha fadhiyo, intii maqan oo macnaha hadda inta nala joogina kuley ayagana way na ark, way fariimaha waa la gaarsiin doonaa insha Allah. Waxaana leeyahay.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha community-ga oo caawa barnaamijkan soo agaasimay, gaar ahaan gabdhaha ka soo shaqeeyey, bahda sportiska ee marti sharafka nala joogo ayaan soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, very very proud. Waxaa jiro mar kastaba qofka bini aadamka ah dream ayaa jiro. Dreamkana waxa waaye waxa uu qofka tiigsanayo. Waxaa jiro rag oo annaga communitygeenna dedication xoog oo xoog badan u qabtay dhinaca sportska. Mar kastana waxaan sameynaa, ma acknowledge kareyno xafladaha iyo barnaamijyada sidaan oo kale. Markaan isu nimaadno, we have to acknowledge, maxaa yeele haddaan annaga is acknowledge gareynin, cidna acknowledge gareynaysa ma jirto. Walaalaha sportska ah oo maalin kasto dedication iyo time iyo effort iyo wax kasta geliyo, those are the real real strengthka annaga aan qabno communitygeena. Oo hadda caawa aad arkaysaan, aniga marka uu walaalkay Siciid uu baxayay, markuu bilaabayo barnaamijkan oo representationka ah, he was dedicating and I know his heartkiisa meesha uu tiigsanayo markasto. Cabdidheere oo aad aragteen oo yacni tireless, tireless, oo every year markaan waddankan aan communityga shaqada ka bilaabay, he was ambassador for Raptors. Waxaan ka hadlayaa 15, 18 years ago. Waxaad arkaysaa ninka yihahda Harbi oo everyday dedication u sameynaya dhalinyaradeenna oo commitment gelinayo, asagoo qofkii arka wuxuu leeyay, "Ninkan waa jihaadaya." Waxaa jiro gabdho badan iyo hooyooyin badan oo ilmihii daba socdo. Marka annaga waxaa loo baahaya mar kasto inaan acknowledge gareyno. And dreamka hadda ugu weyn aan haysano waxaa waaye, waxaa noo kacay dab, iftiin baa noo kacay communitygeena diasporada oo dhinaca Soomaalida aan very active u nahay, dhinaca kubadda koleyga gaar ahaan iyo kubadda cagta. Haddana waxaan aragnay recognition baan helnay oo Siciid Faarax Siciid Ducaale oo maanta yahay secretary oo ka yahay Basketball International Federation, oo dalkii tegey, isku xiray, connection sameeyey, empower gareeyey kuwii dalka aan uga soo tagnay, halkan ka qaaday team oo national team, marka oo cayaarihii aan ka qayb galnay anagoo diasporada. Marka this is waa dream can be true. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo, walaalayaal, annaga jaaliyaddeena Soomaalida mar kastaba investment baan sameynaa, investment oo dedication aan sameynaa. Caruurteena iskuulaadkaan geynaa, after school program aan geynaa, communityga way support garayaan, especially gabdhahayaga iyo hooyooyinka. Waxaa loo baahan yahay hadalka uu ka dhawaajiyay Doctor Tabit, if we want to investment caruurteena, annaga inay naga bilaabato waay. Haddaynun haysanin dadka shaqeynayo oo dedication u sameynayo sportiska ee qurba joogta ah oo halkan aan ku noolnahay, investment haddaan sameyn dadka u taagan oo volunteerska ah, waa inaan sameynaa fundraising oo effective ah, waa inaan involvement ka dhignaa businesskeena. Maasha Allah, Cumar baa joogo aan ogahay oo aad iyo aad u sponsor gareeya programyada sportiska. Rag kaloo fara badan oo ganacsataha jiro, gabdho badan oo ganacsataha jiraan. Waxaa loo baahan yahay mar kastaba annagay ka bilaabta, ma ahan keliya inaan isu nimaadno, Siciiduna warbixinna siiyo. Caawo kalaa loo baahan yahay inaan fundraising ku darno. Waxaa loo baahan yahay awareness inaan siino. Waxaa loo baahan yahay lacagtaasitood accountability inay yeelato, then markaas dhallinyaradeena aan ku invest garayno. Waxaa kaloo jirto oo aan qabaa markaan taas bilaawno inaan annaga naftirkeena aan empower garayn karno service providerska sida isbitaalada, inaan connection la sameyno oo ayaga naftirkooda fundraising la sameyno, aan ayaga xataa empower. Marka carruurteena waxay ku dhashaan halkan Toronto ku dhashaan. Cunuga berito champion noqonayo, Canadian citizenka ah, wuxuu ku dhashaa isbitaalka ama Humber ama Etobicoke General Hospital. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay capacity aan u dhisayno annaga inaan fundraising sameyno. Haddaan fundraising samaysano, dhaqaale aan haysano, waxaan rabnaan samayn karnaa. Raggii waa haysanaa, gabdhihii waa haysanaa, dedicationka waa haysanaa iyo spiritska waa haysanaa. Waxaa loo baahan yahay forceskeena iyo strengthkeena inaan isu geyno oo aan halkaas aan sameyno effective committee oo fundraising samayn karo. Maxaa yeelay waxaan nahay consumers waddankan degan, waxaan ku leenahay xuquuqaan ku leenahay business community, xuquuq baan ku leenahay, sponsors baan heli karnaa, laakiin we need dad isku xiran oo dedication samayn karo oo fundraisingkaasitood lacag gelin karo. Ilmaha, they are our future.
Every day what I believe is annaga waxaan nahay symbol oo state failing ka yimid halkan, dadkeena yimidna waxaan nahay dadka hopeka ku leh dalkii. Marka dhallinyaradeenni iyo caruurteennii ee soo koraayo waa inaan investmentkaas gelina. Aadaan u mahadsantihiin. Siciid baana warbixinta ka sugaynaa caawa, oo ah not only sports laakiin a great unions maaragtay oo noo jooga magaalada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka horeys waxaan jeclaa marka horeys inaan u mahad celiyo dadkii isku soo dubarriday barnaamijkan, rag iyo dumarba, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ciyaari jiray oo aan qaar ka mida macalin u ahaa. Midda labaadna, ragga odayaasha ah ee habeenkan caawa ah iyagana kasoo qayb gala xafladda, sida odaga Maxamed Ibraahim oo kale, oo aan inta badan fagaaraha sboortiga in muddaha aan lagu arkin, laakiin habeenkan caawa aan ku faraxsan inaan Maxamed Ibraahim uu nooga soo qayb galo barnaamijkan kubadda koleyga. Aniga gaar ahaan waxaan u qaabishanaa dhinacan oo farsamada. Waxaan ahaa dadkii oo runtii taakuleynta gaarka ahneyd ee Siciid Farxad Ducaale ka siinayay dhinaca ururinta iyo selectionka ciyaartooyda, dhinacooda farsamada, gaar ahaan aqoonta u leeyihiin ama xajmigooda ama hab ciyaareedkooda dhanba. In muddo ahna waan soo wada shaqeynay Siciid Farxad Ducaale, gaar ahaan kubadda koleyga. Sidii hore loo sheegay ee u sheegtay Zahro, ciyaaraha fudud waa hooyadii isboortiga. Haddii aan ciyaaraha fudud laga soo bilaabin, wax ciyaar ah oo aad ciyaari kartid abskeeba, ama kubad cag ha ahaato ama kubadda koleyga ha ahaato, xataa ping pong Allah ka dhigo, athletic wise qofka bini aadamka ah bottom linekiis waxaa ah in ciyaaraha fudud ay yihiin ciyaaraha runtiina keli keli ahaan qofka bini aadamka uu kusoo hoyin karo bilad gaar ahaaneed, oo ciyaaraha individualka ah athletic wise lagu soo hoyin karo guulo fara badan. Ciyaartooy fara badan waa jirta waddanka Soomaaliyeed oo usoo hooye guulo, sida Cabdibile oo kale, Allah u naxariistee ninkii Horseed ahaa Waasuge oo kale, Cabdilun Waasuge oo Afrika runtii guulo badan kasoo hooyey asagana. Sidoo kale raggii kale ee ciyaaraha runtii soo marayna waa ay weynaa, haddii ahaan leed kubadda cag, haddii ahaan leed kubadda koleyga, gaar ahaan gabdhaha xataa kubadda koleyga laftirkooda waxay ahaayeen, sidaa Dhabar uu sheegay, laba qaybood kubadda koleyga waxay ahayd wiilasha iyo gabdhaha. Marka gabdhahan runtii waxay ahaayeen sida Siciid Abubakar Wariire oo kale iyo dadkii waxay ahaayeen oo isboortiga Soomaaliyeed yani qeyb weyn kasoo qaatay. Xafladaha noocan kale oo gaagaabkan waa jeclahay, oo mid oo dadka ay isku imaadaan oo isku arkaan oo ay ku wada sheekaystaan, wixii akhbaar ah iyo barnaamijyo ay yani loo haya dhalinyaradana ay yani workshop ahaan ay loo baahan yahay, maadaama aan wadanka aanu dad qurba joog aanu nahay. Marka qurba joogta waxaa laga yaabaa inaan leenahay facilities ama tashiilaad fara badan, hadday noqon lahayd dhinaca iskoolaadka oo kale oo garoomo fara badan, ama banaanka ha ahaato oo ciyaaraha lagu ciyaaro kubadda cagta, ama gudaha ahaato, gymkii ahaa xilliyada qaboobaha, xilliyada kuleelka. Waxaanu leenahay gymka biraha lagu qaado, yani facilities waxaan leenahay. Waddan oo nabadgelyadiisu ay fiican tahay, dhaqaalihiisu uu fiican yahay at least. Marka haddii oo aynu rabo inaan ilmaha Soomaaliyeed haddaan rabno wax u wada qabano, midda ugu horeysa oo ugu muhiimsan waxay noqonaysaa waa midnimada waay. Dadku markii ay wax un ay ku midoobaan, markaas waxay noqonaysaa in aragtiyada faraha badan leh sidii tashiilaadka wax loogu qaban lahaa, oo hadday noqon lahayd farsamo, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd wax kasta oo lagu taakuleeyo, inaan badbaadintooda aan qeyb weyn ka qaadan karno. Runtiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay habeenkan caawa ah oo aan isugu nimi inaan aanan sii dheeraynin khudbadeeda, waayo waxaana sugaya Siciid Faarax Ducaale farsamo ahaan uu ku tegay wadankii, isagoo hore usii kaxiyey, si hore loo sheegayba, garsoore oo nin ajnabi ah oo dibadda laga kaxiyey. Waana markii maraha ugu horreysay ay noqonaysaaba nin oo garsoore ah oo ajnabi ah oo waddanka taga, waayo in muddo ahba arrimaha isboortiga Soomaaliya gaar ahaan waxaa la isugu tegi jiray Jabuuti. Qofka garsoore wuxuu tegi jiray Jabuuti. Haddii national teamka uu rabo inuu dibadda sii aadan, wuxuu tababarkooda iyo qorshahooda waxaa lagu sii qaban jiray Jabuuti. Markaas ciyaaraha Afrika meelaha ama la isugu imaan jiray hoynu ahayd oo lagu ciyaari jiray. Hadda waaba Ilahay mahadis haddii la isugu imaan kara Xamar oo tababar lagu qaban karo oo at least ciyaaro iyo barnaamijyo lagu qabsan karna, waaba Ilahay mahadiis, waa very important waay. Siciid Farax Ducaale waa kulli waxogahiyey xiriirka Soomaliya kubadda koleyga guud ahaan Soomaaliya oo idil.
Waa ay jirtay inuu qaaday kubado iyo qalab iyo isboorti ah oo uu geeyey magaaladii Xamar, si at least garsoorkii iyo tababarkii barnaamijkii loo bilaabo. Sidoo kale idin waxaan marnaba aan la iloobeynin, aanu jecelnahay in gobollada dalka, insha Allahu tacaala, marka ay ka xoroobaan dhibaatooyinka hadda yani kusoo wajahay ay ka baxaan. Iyadana sidoo kale qolooyinka reer Kismaayoodka ah iyaga way ku fiican yihiin. Dadka kan Baydhabo way ku fiican tahay. Gobolka Hiiraan aad buu u fiican yahay. Magaalada Muqdisho hadda waa arkaysaa yani xadaarad fiican oo sport iyo isagoo sii ballaarinaya sportigiisi ayaanu everyday ka aragnaa. Gobolada sidoo kale ayagana Puntland, Garowe oo kale, iyo sidoo kale ayadana barnaamijyo badan waxay ka wadaan ayagana sporti ah oo loo baahan yahay in yani meel kasta gacan laga geeyo, hadday noqon lahayd dhismaha garoomada, hadday noqon lahayd farsamada xagdii oo loo baahdo xataa garsooryaashii iyo tababarayaashii, insha Allahu tacaala. Marka bishii June waxaa laga yaabaa, sida Siciid uu noo wado oo kale, waxaa laga yaabaa wiilishii kubadda koleyga Soomaalida qaran ahaan markaan way tira bateen. Dad badan, dhalinyaro fara badan oo waxaa ku soo biirtay oo iyaga sidoo kale jaamacadaha ka ciyaara. Maraan isugu tagnay magaalada Minnesota, gobolkaas Minneapolis, ilaa iyo 15 ciyaartoy oo cusub oo jaamacadaha wada ciyaara oo kulligood yani runtii aad mood inay wax la qaybsan karaan dadka aan had iyo goor ka daawano faqarahaas basketballka lagu ciyaaro ama NBA ha noqoto ama u dhigma D levelkooda. Marka insha Allahu tacaala waxyaaba fara badan waxaa nagu soo fool leh, selectionkoodii, ururintooda, dhaqaalahoodii iyo far kaliya kolley fool ma dhaqdo. Siciid wuu dadaala insha Allah. Marka dadaalkiisa wuxuu u baahan yahay haddii aan farsamada ka caawino sidii hore loogu dhawaaqayba dhinac dhaqaalahana waxaan u baahana ayadan sidoo kale in loo wada istaago oo gacan lagu siiyo. Soomaalida waa guul jecesha, laakiin the most important waxaa ah marka loo baahan yahay in investment la geliyo, waxaa laga yaabaa inaan la gelinin, laakiin guushu waa jecelna. Markaad tagto meel kasta adduunka, haddii Soomaalida ay laba guul isku xigta hadday badiso, waxaa moodaa ummad aan weli la arki jirin oo malaayiina soo kacaysa. Hase yeeshee laakiin marka oo sidan oo kale oo ay arrinta ay ugub tahay oo bilow ay tahayna, waxaa laga yaabaa inay ka hurdaan ama aanay yani isu wada jeesanin. Laakiin markay maqlaan Soomaaliya waxay ka badisay Uganda, Soomaaliya waxay ka badisay Kenya, Soomaaliya waxay ka badisay Rwanda, waxaa laga yaabaa dadka in yani ay soo gelayso himad dadnimo iyo qowmiyad iyo qarannimo soo gelaysa. Laakiin taas oo dhan waxaa ka horeysa of the most important waxaa waaye in marka ugu horeysa, tallaabada ugu horeysa, marka planningka iyo organization management marka la rabo in la subiyo, in qeyb weyn la qaato sidii juhdi iyo investment loo gelin lahaa, sidii odayaasha ay hore uga dhawaajiyeen. Marka hadalkayga aan kusoo wada gaabay insha Allahu tacaala. Weli waan is arki doonaa, waxyaaba fara badan waa kuwa hadal insha Allahu tacaala. Haddana Dhabaryare iyo Siciid Faarax Ducaale aan uga baxo barnaamijkooda.
Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin sida weyn ood ii sharafteen ood maaragta uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa oo ku saabsan ujeedkiisa uu yahay fasax shaqo oon ku tegey Xamar, saasaan u qaadan karaa, ama Muqdisho aan ku tegey. Fasax shaqo ahaa 4 week oo aan qaatay fasaxa intaan ka qaatay si aan howlaha kale oo volunteerka aan sameeyo aan ugu kabo. Ujeedada aan ka lahayna waxay ahayd in aan maaragta capacity building loo dhiso garsoorayaasha Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Intaan u gelin taas, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo nolosha Muqdisho taal. Muqdisho haddaa fiirisid horta nabadeeda waxa weeye, waxaa la dhihi karaa 80% aad u qurux badan tahay. Waa jirtaa meelo marmar ma arkin oo qarxi oo ka dhaco. Waxaan joogay markii Villa Somalia la gelayo, waa joogay, laakiin security-ga meesha joogo aad u qurux badan yahay. Magaaladana waa dhismaysaa. Burbur waaweyn oo soo gaaray dagaaladii 20-ka sano socday waa ka muuqdaa meesha, dhaawacyadii waaweynaa. Particularly waxaa ku arkaysaa magaaladii centraalka ahayd, meesha magaalada centraalkeeda, meesha Jubba ilaa iyo Shabeelle ilaa iyo maarkino dowladda hoose meesha eed ilaa iyo Cafe Nationale, meelahaas waa meelaha aad maaragta u burburay. Ilaa iyo Cabdicasiis haddaad tagtid, inkastoo Cabdicasiis laga sameeyey baarleyda iyo ay furan yihiin, laakiin jidka la maraya xoogaa aad u jaban. Marka waa garan kartaa in dhaawac badan oo soo gaaray burburka ay.
Wax badan ay gaarsiiyeen. Hase ahaatee dadweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho degan wejiyaashooda markaas subaxdii iyo habeenkii iyo aa aragtid, waxaa ka muuqata maaragtay inay ku faraxsan yihiin nolosha ay haystaan. Ma aha nolosha ay haystaan inay ku faraxsan yihiin keliya, laakiin nabad inay rabaan oy maaragtay si nolol fiican oo maaragtay qof walba uu istaahilo inuu ku noolaado ayuu jeclaan lahaa. Marka badanaa markay wax dhacaan ama raadiyaasha laga sheego ama maaragtay dadka ay ka wada hadlaan, waxay dhahaan "Ilaahay ha naga qabto kuwaas", oo inkaarta mar walba saas u tuuraan. Marka waxaa garan kartaa moralka dadka reer Muqdisho jooga inay jecel yihiin inay nabad ku noolaadaan, inay maaragtay wadankooda dib u dhistaan, inay maaragtay ay shaqaystaan. Xagga bec mushtarka magaaladaas Xamar, marka 5:30 la kaco, salaada loo kaco, qof walba waa dhaqaaqaya, noloshaa la raadinaya. Qof maaragtay gaari gacan ku shaqeeya, qof maaragtay dukaankiisa furto, maqaayadiisa furto. Kolleyba ma jirto sidii waagii hore dowladda ay dad badan hire garaynayso, meel walba wasaaradaha ay furnaayeen, ma jirto. Laakiin waxaa arki kartaa dadki inay nolol haystaan, iska nool yihiin, haddana aadan ka dareemeyn maaragtay inay dhib badan haysto. Xagga dhanka waxbarashada waxaan u kuurgalay dhanka waxbarashada, inkastoo aan hal bil ku meesha aan joogo, arkaysaa ardaya Soomaaliyeed oo uniform wato oo iskoolaadka tegayo waa arkaysaa. Inkastoo iskoolaadka intooda badan maaragtay ay yihiin iska private, haddana dadkii waa tagaan uun maaragtay. Laakiin taas waxaa barbar socoto, waxaa arkaysaa dhalinyaro yaryar, aada u yaryar, oo magaalada meel walba taagtaagan oo maaragtay aan wax badan aan haynin, oo qaarkood tuugsanayo ama qaarkood maaragtay kuwa caseeyaasha la dhaho iyo u badan. Marka waxaan isweydiiyey ilmahan iskoolka aadaya iyo kuwaan aan iskoolka aadayno maalin walba aan ku maray jidka markaan marayo. Marka markaan isweydiiyey, waxaa kuu soo bixi karta in ay meeshii ay dhashay xoogaa class oo jiro, dadna ay awoodaan inay iskoolka ilmaha geeyaan, dadna aysan awoodin. Marka waxaa ka baxay public serviceki dadka ahaa oo maaragtay dowladdii qaban jirtay public serviceka oo iskuulaadka lacag la'aanta ama caafimaadka lacag la'aanta providerka siin jiray ayaa meesha ka baxday. Marka waa garan kartaa dadka soo noqon karo qofka aanan wax soo gelin ama dibadda qofna u jirin in ay ilmihiisa iska dayacmayaan, waa garan kartaa. Waxaan la yaabay oon xasuustaa waxaan soo arkay system la yiraahdo EVC. EVC aniga waxay ka taagan tahay ma aqaan, laakiin haddaan fiiriyey, Cabdiraxmaan waa ila joogaa, waa nin bankaari ah, laakiin waxaan u qaatay inuu yahay exchange value currency, wax saas ah maaragtay in lacagaha la wareejiyo. Wax walbo lacag dollara haysataa, waxaa geenaysaa meelaha xawaaladaha geenaysaa, ama Hormuud ama Telecom aa la dhahaa ama National Link aad geenaysaa. Waxaa lagugu shubayaa lacagtaas on the telephone, then adiga waxaa ku adeeganaysaa telefoonka. Dadki badanaaba telefonay wada haystaan, telecommunicationka aada uu hormaray, maaragtay transportationka gawaarida Xamar socota caqligaaga diidaya siday u qurux badiyin iyo nidaamkooda iyo maaragtay qaarkood intooda badan waxaa laga keenay waa Toyota unbaa meel walba mareysa oo kala nooc ah. Marka ya Imaaraadka laga keenay mase Jabana laga keenay maqaan bidbixa loo wadaa, laakiin waxa waay waa arki kartaa dadkii noloshii kusoo noqdeen, dadkii waxay rabaan inay wax qabsadaan, dadkii waa adeeganayaan, dadkii ma arkin waa rabaan. Laakiin nabadan kooley loo baahan yahay iyo dowladda in la taageero oo si qurux badan loo taageero. Intaas waa nolosha caadiga ahayd. Xamar aniga Xamar unbaa ka tegay, Xamaraana kasoo noqday, gobolada kalena kolleyba sidaas iyo si la eg weeye. Marka haddaan usoo noqdo ujeeddada aan aniga aan u baxay, waxay ahayd nin tababara, dadka tababara oo la yidhaahdo Kotleba, Lubo Kotleba, oo u dhashay Slovak, oo dadka ugu waaweyn oo maaragtay FIBA laga ictiraafo ah, ayaa waxaan ku martiqaadnay inuu yimaado ani iyo wiil Soomaali ah oo national referee, international referee ka ah Soomaaliya oo la yidhahdo Saleebaan oo Sweden degan, ayaa dabagalnay inuu yimaado Soomaaliya oo tababar siiyo garsoorayaasha Soomaaliyeed. Haddaa xasuusataan Turkida, markuu ninka Turkiga Erden Tayib oo imaaday dhulka, waxaa noo furmay irid weyna noo furantay oo in international ayna recognize garaan inay baahi badan ay jirto, inay dhib jirto. Markaas waxay soo attract garaysay dad badan oo leadership ah Soomaaliya inay imaadaan ama Europeanka u badan inay maarata kasoo qayb qataan Soomaalida caawinaadeeda iyo waxaas. Nin waxaa noo furan waxay ahayd iridaas Turkiga noo furay.
Marka ninkan wuxuu noo yahay ninkii Turkiga oo kale haddaana bahda kubadda koley oo kale. Marka recognition aan ku helnay oo nin maaragtay IOC ka tirsan ama sports director FIBA ka ah oo maaragtay qiimo ku weyn ku leh oo 35 sano kasoo shaqaynayay FIBA, internal FIBA ka dhex shaqaynayay ayaa Soomaaliya yimid. Marka waa wax weyn oo kubadda koleyga usoo hoyatay, waa recognition. Waxa waaye maarkano in Soomaaliya ay jiraan sports ama dad jecel sportiga inay jiraan, ay leeyihiin nidaam sport. Marka waxaa laga aaminsan yahay dad ku jira civil war 23 sano kubadaha aan laga dheelin oo maaragta waxba macnaa badan aan lahayn. Marka ninkaa markuu yimid, annaga faa'iidada badan noogu jirta xiriir ahaan, waxa waaye magaceena meel badan tagay iyo annakiyo maaragtay xawaalaadkeena hoose u sheegan karno oo wixii mucaawana aan ka heli karno aan ka raadsano. Alxamdulilah, ani markaan meeshaas tegey waa iska xariiftamay xoogaa yar. Waxaan dhexgalay dowladda, waxaan ninka odayga ahaa aan kusoo dhaweeyey inaan dejiyo Jaziira. Jaziira waa meel oo high class ah oo dowladda ay degan tahay waaye, hotel aada u khatar ah waaye, $250 miyaa habeenkii lagu jiiftaa, wax saas ah. Marka maya, classka Soomaaliya ku sheega, $250 lacag aada u badan waaye. Ilaa iyo 150, 200 rentigaas ayaa lagu jiiftaa. Marka saaxiibo badan oo dowladda ku lahaa iyo waxbaan la hoos galay. Ninka odaygaa waxaa la ii jiifiyey meel fiican la ii jiifiyey. Marka kadibna waxaan raadiyey programka sidaan ku wadi lahaa. 23 garsoore ayaa diyaar ahaa markaas inay ka qayb qaataan tababarkaas. Waxaan u tegey shirkadda weyn oo la yidhaahdo Hormuud Telecom. Hormuud Telecom ayaa waxaan ku dhahay, barnaamijkaana wadnaa, waxaan idinka rabnaa sponsor inaad noo sameysaan oo aad maaragtay barnaamijka dhan wixii qarash ku bixi lahaa aad naga qaabishaan. Xoogaa bay ii dhiibeen adiga oon hadda aan rabin inaan ka sheego, waxba ma qarsanayo, laakiin consent kama haayo inaan sheego dadkii wax isiiyey mogta. Marka dekedda oo ah iyadana hay'ad kale oo iyadana income leh na waa u tegey, ayakan xoogaa ayaan kasoo dhufsaday. Marka intaas iyo dowladdii wixii haysay iyo waxyaabahaas markaan isku jacbursado, adiga programkii aan galnay, 23 garsoorayaala muddo 4 beri ah aan meel ku gabdha ma ku jiraan. Gabdhaha arrintooda waa u imaan doonaa. Marka 23-kaas oo rag ah ayaa waxaa garsoorayaashaas qaatay tababarkaas qaatay 4 beri oo consecutive ay qaateen, si fiicanayna uga aflixeen. Actually ninka odayga ah ee noo yimidna si fiican uu ugu hagar baxay oo maasha Allah si ayagoo aada u faraxsan ayaa maaragtay ay ku dhammaatay. Marka waxaas ani keligii ma aan sameyn, laakiin odayaal badan oo markaas Xamar ku sugnaa oo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga ka mid ah, kusimaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga Cali Xasan iyo kaaliyaha xoogiyaha Baasaale Cali Shiino, rag saas ah, Cabdiqaadir Macalin oo asna ahaa kubadda koleyga iyo nala dheeri jiro batroolka ahaa, rag saas ah oo xubnihii ka ahaa iyo Cali Jimcaale Jidhaan iyo rag meelahaas joogay ayaa nala qabtay shaqada, oo waxaan rabaa inaan uga abaal celiyo maaragtay sida weyn oo maaragtay aan iskula shaqaynay. Kadib marka waxaan u kuurgalay bal xiriirka Soomaaliyeed inaan la fariisto oon ogaado xawaaladahooda hoose. Waxaan la fariistay garsoorayaasha, waxaan la fariistay tababarayaasha, waxaan la fariistay iyo guddoomiyaasha naadiyada. Marka intoodaba waxaa moodaa midba midka kale inuu wax ka sheeganayo, uu leeyahay garsoorayaasha wax ma yaqaana, ama ma arkino naadiga wuxuu leeyahay ma haysti qalab ma haysti, ama maaragtay guddoomiye inuu dhaho qalab ma haysti ama garoon ma haysti. Marka waxaa garan kartaa xiriirka Soomaalida kubadda koleyga inuu u function gareeyo, inuu laga rabo inuu u function gareeyo sida wasaaradda sportiga oo kale, ama waagii bersamaadkii wasaaradda sportiga wax walba qaban jirtay. Laacibiinta ama dadka kubadda dheela maamulkooda waxay hoos imaan jireen wasaarad ama wakaaladay hoos imaan jireen, ay ka heli jireen. Hadda waxaas ma jiraan. Marka naadiyadu waa private. Afar naadi oo isbixin karto ilaa shan naadi oo isbixin karto waa jiraan oo leh dhaqaale fiican leh. Inta kalese waxawaaye waa kuwo weli maaragtay u baahan in la taakule. Marka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga Asiga naftigiis wuxuu u function garaa wixii kubada a aragteen oon dirno ama wixii mucaawano oon ka dirno dibadda ka dirno ama Ingiriiska laga diro ama inta laga diro ama Sacuudi Arabia laga diro, meesha laga diraba, wixii gaaro xiriirka waxay sii gaarsiiyaan naadiyaday sii gaarsiiyaan. Marka waxaa garan kartaa xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga inuu u dhaqmaayo maaragtay sidii wasaaraddii oo kale oo asiga naftigiisa oo wax sameynayo. Dhibka ugu weyn marka ee jiraa waxa weeye garoonka awal hore Luuji la dhihi jiray ama 21 Octoobar, hadda waxaa loo bedelay Aadan Xaaji Barawiish oo lagu maamuuso odaygii weynaa oo Allah u naxariistay ee ka baxay bahda kubadda koleyga guud ahaan ama isboortiga ka baxay ayaa magaciisa la siiyey. Garoonka waxaa ka muuqda dhaawacyo badan oo ah dhismo u baahan xagga floorka hoose, inkastoo boorarka yaalla ee aada u qurux badan yihiin, laakiin floorka ee aada u baaba'san. Dhaqaalo badan ma jiro. Kubadda koleyga dadkii dheelaa yaqaan, waa very expensive sport waaye. Wuxuu u baahan yahay garoon, u baahan yahay boor, u baahan yahay kaba inaa ku dheeshido u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sidii kubadda cagta oo kale maaha oo maaragtay inaad iska soo qaadatid kid yar oo liyada bacaadkeeda aa ku dheeshid oo kale maaha. Marka kubadda koleyga wuxuu u baahan yahay qalab u baahan yahay iyo wuxuu u baahan yahay special ground court ah. Haddaan intaas la helin marka ma soconayso. Marka waxaan ku fikirinay in dakhli laga sameeyo. Markay waxaan aragnay dad badan oo Muqdisho ku nool in ay jecel yihiin inay ka qayb qaataan ama fiirsadaan kubadda koleyga. Mar walbo kubadda koleyga koox ay dheelayso, waxaa arkaysaa garoonka si fiican loo soo buuxiya, loo soo buuxiyo, lacag la'aana lagu soo galaa. Marka waxaan damacnay maaragtay in aan ku rajo weynahaanu ka soo tagnay plan ah in laga sameeyo dakhli, revenue laga sameeyo oo tigidho lagu soo galo garoonka, si markaas almiina dakhligaasito loo kala qaybsado wasaaradda iyo xiriirka iyo naadiyada ay u kala qaybsadaan, oo plan saas ah ayaan ka soo tagnay. Waxaan kaloo ka soo tegay in la sameeyo accounti xiriirka Soomaaliyeed loo furo xiriirka, accountkaas oo ah laga caawino dibadda ama sponsorship gudaha laga helo, si uu asiga isku bixiyo oo maaragtay uu dhiibi karo mushaharka refereeyada ama garoonka ku dayactiri karo ama maaragtay securityga ku samayn karo in la sameeyo. Marka taasna waa plan hadda yaalo oo socdo oon rabno inaan maaragtay insha Allah 3 bilood ama 4 bilood oo soo socota inaan ka qayb qaadano. Guud ahaan haddaa fiirisid, waxaan rabnaa inaan tababarayaal aan tababarno. Waxaa jooga macalin Shiina jooga oo Shiino Guhaad oo asnaa macalin qaranka ahaan jiray, macalinka kooxda Jenya, kooxda Enji ahaan jiray. Waxaan ku talagalnay inaan tababarno ilaa iyo 37 tababarayaal aan soo saarno dhalinyaro ah, dhalinyaradaasoo laga keenayo kooxaha ka imaan kara, kooxaha dadka ka sii weynaana ama ka sii bixi rabo cayaaraha, in lagu sii hago dhanka maaragtay lagu sii hago dhanka coachinka ama maaragtay in la baro. Marka barnaamij ayaan soo diyaarinay in macalin Shiino uu tababaro ilaa iyo 30 dhalinyaro ah oo qaarkood ciyaartooy duqowday noqon raba iyo qaar volunteer u imaaday oon jaamacadaha laga soo arooriyey. Marka waxaan rabnaa in ciyaar markii tababarkaas ay dhammaystaan in aan geyno degmooyinka gobolka Banaadir, ay bilaabaan ciyaalka mini basketka inay bilaabaan oo meeshaas laga soo kobciyo, laga soo bilaabo basically meeshaas laga soo bilaabo. Waxaan marka aan qorshaha kala jiro oo ah, waxaan soo aaday markaan ka soo baxay Xamar, waxaa imid Turki. Turki waxaa lagu qabanaya shirkii ahaa Extraordinary Congress oo ah FIBA ay qabanaysay. Waxaan la kulmay Turkey Federation aan la kulmay. Waxay ii ballan qaadeen marka ayakan inay macalin ay soo diri doonaan Soomaaliya loo soo diri doono. Macalinkaas wuxuu tababari doonaa macalimiin kale. Macalimiinta la tababari doono marka waxaan rabnaa inaan ka qayb gelino gobolada macalimiintooda inaan keenno si ay uga qayb qaataan tababarkaas, kadibna markay gobolkooda ku noqdaan ay tababar meeshaas ka sameeyaan. Taas marka wuxuu ii ballan qaaday ninkaas ilaa iyo afar iyo shan oo ugu fiican oo ugu gareed fiican oo tababarkaas si fiican u qaadatay inay keeni doonaan Turkiya, keeni doonaan ayakana ilaa iyo 3 wiig camal Turkiya lagu tababari doono.
Marka waxaa ujeedaa iridii inay iska furmayso, iridda idiin sheegaya waa iska furmaysaa. Waxaa kaloo jira in FIBA ay noo ballan qaadeen oon diyaar ay nool yihiin in macalimiin ay soo diraan. Marka hadda garsoorayaashaan ka baxnay, waxaan rabnaa inaan macalimiintii aan galno oon macalimiinta aan barno si basically wixii aan baseka laga soo bilaabo, foundationka loo abuuro, inaan maaragtay xiriirka Soomaalida kubadda koleyga inuu gaarsiiyo capacity building, inuu gaarsiiyo gobol walba ayuu diyaar u yahay. Marka goboladan waxaan ka codsanaynaa si toosa inay noola soo xiriiraan ay wixii xawaaladahooda ah ama sidii ay ku sugan yihiin ama maaragtay waxay haystaan, assets ay haystaan, inay nala geliyaan. Wixii aan markaas caawini karno aan ka caawino. Xiriirka Soomaalida kubadda koleyga ma aha un xiriir meel keliyaha joogo. Waxaan rabnaa inaan expansion ku sameyno ilaa coming few years inaan sameyno, insha Allah aan gaarsiino gobolada oo dhan. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ku nuxnuxsado. Waxaa jira bisha June waxaan bilaabeynaa, insha Allah bisha June waxaa diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ciyaarihii oo African Gameska. Ciyaarahaas waxaa lagu qaban doonaa Uganda, dalka Uganda, magaalada madaxdiisa Kampala. Ilaa ay hadda dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ilaa macalinka uu ka hadlay oo ilaa 16, 17 gaaraysa ayaa Minnesota iskugu keenay, ay tababar ku qaateen oon ku arkaynay maaragtay heerka ay kala joogaan. Ayakaana farsamada u qaabilsan. Ilaa ay hadda wax concrete ah oo aan dhihi karno kuwaana tegaayo ma jiraan, laakiin waxaa jirto bisha 23-deeda May, bishaan May soo socota 23-deeda, in haddana Minnesota laiskugu digi doono oo last selection la sameyn doono si aan u ogaano wixii markaas noqon doona national teamka. Dadkeenaa marka qurbaha joogo, gaar ahaan aniga oo waalid aho wili laba wiil aan leeyahay, labadaas wiil waxay dheelaan kubadda koleyga. Dhibka jiro marka legally, sharci ahaan, waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsamo dhibka na haysta ilmaha ku dhashay dibadda, Soomaaliya ku dhashay, iyo sharciga FIBA iyo eligibilitygooda sidai ay noqon karaan. Ciyaalka ku dhashay inta way adag tahay inay noqdaan Somali nationals, inay noqdaan either waxa waa Canadians waay ama Americans waay. Sida keliyaha ay ku dheeli karaan waa laba arrimood. Arrinta koowaad waa inay noqdaan neutralized, laacib ajnabi camal inuu kugu dheelo adiga. 6, 12 ciyaartooy oo banaanka ku dheesho aada u fiican oo Soomaali ah, neutralizer laguma ogola. Hal ciyaartooy oo neutralizer lagu ogolyahay ajnabi inuu kugu dheelo ah sharciga siduu qabo, ama waa inuu haystay baasaboor Soomaali ah 16 sano intuusan soo gaarin. 16 sano intuu soo gaarin waa inuu baasaboor Soomaaliyeed haystaa. Waa ogtihiin waddanka yaga 16 sano ka hor wuu iska burbursanaa, dowlad oo nidaamsan oo baasaboor bixi karta ma aysan jirin. Marka way adag tahay sidaa u justify sid aad dhahdid maarata 16 sano baasaboorkaana dowladda ka soo baxay. Waa dhib badan tahay. Marka dhibkana haysta waxa weeye ilmihii inta joogay Soomaalina kama faa'iidaysan karto oo shuruucdaas horyaalla. Qolooyinkan aan la noolnahay oo maarata ama Amerikaanka ah ama Kanadiyaanka ahna opportunity dheer oo siinayaan inuu national teamkooda ka noqdo, ka mid noqdo, ma ay siinayaan. Marka waxaan xiriir ahaan aan damcnay in waxaan qornay warqad, warqadaas oo ah legally inaan u dagaalano wiilashan ama gabdhaha Soomaaliyeed ee aan rabnay inay noqdaan Somali nationals, annagoo ku doodeyno maaragtay dhibaatada ku dhacday dhulkayga ku dhacday, dowla-aanta nagu dhacday, waxa nagu qasbay inaa maaragtay aan soo qaxno. Waxyaaba saas ayaan ku qornay. Warqadihii waa noo maqan yihiin. Unfortunately ilaa ay hadda jawaab kama hayno, laakiin hadday soo jawaabaan waxaan jeclaa inay soo jawaabayna u malaynaa, sababtoo ah waxay rabaan cayaarahan in markii laga baxo kadib inay soo jawaabaan. Marka waxaa noo furan opportunity ah inaan congresska FIBA oo dhici doono August 28-deeda, 29-keeda, inaan tagno, motion aan geyno, dhahno dhibkaana na haysto, oon maaragtay aan kala doodno legally, aan kala doodno maaragtay disadvantageka Soomaalida ku haysata in sharcigan siduu disadvantage ugu yahay ayaga. Marka inkastoo aan ogahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo waalid badan oo Soomaaliyeed oo hadduu isdhihi karo hadduu wiilkayga ama gabadhaysa aysan baxayn maxaan maaragtay ani aan, laakiin macnaha taas maaha dagaalku uga socdaa. Saas waaye adduunka wax walba oo maaragtay oo sahal lagu helayo ma jiraan. Sharcigaa yaallo, sharcigaas yata inaan raacno waaye.
Waa samayn karaa inaan intaan soo baxo basaboor aan jirin loo qoro oo la geeyo meesha haddii laysku qabto. Laakiin markii caruurta Soomaaliyeed hadda kulligood waxay ku wada jiraan YouTube-kay ku wada jiraan, meel bay ka dheelaan. Qofka magaciisa aa Google garaysa banaanku usoo baxaya, wax la qari kara male. Adduunku waa hal dariishad hadda. Marka haddii laysku qabto, marka credibility xiriirkan waa baaba'aya, waddankan credibilities waa baaba'aya, administration ahaana as credibility ama arkino way baabi'i kartaa. Marka waxaa la qaatay wax sax inaan la tagno, aan qabsano oon dooda haddana aan rabno inaan Congresska horgeynana aan ka warsugno. Markii markaas ay wax ka soo baxaan aan maaragta aan sameyno. Marka waxaan insha Allah waxaan jeclaa inaan ku guuleysano taas. Waa tough fight waaye, waa dagaal dheer waaye. Dagaalkaasi wuxuu u baahan yahay lawyers in la geeyo. Marka insha Allah meel walbo la taaban karo waa taabanayna. Adinkana waxaa idinka codsanayaa marka inaad nala socotaan siday wax u socdaan. Tan ugu dambeyso oo walaalkii Taabit oo ka taabtay oo ah fundraisingka, waa jirtaa fundraisingka magaaladan Toronto. Sanadkii hore waa fundraising aan sameynay, riwaayadaa la sameeyey, Cumar Cabdiqaadir Jubba oo noo sameeyey oo ku taageeraya maaragtay Cabdiqaadir Jubba iyo Andhaho iyo Boqol ay ku taageereen dhalinyarada inay ku kaalmeeyaan wixii ka soo baxo qarash ahaan ah. Haddana waxaa moodaa mar labaad, haddana mar labaad ma dhihi karno, waxaan rabnaa haddana in la sameeyo, ma arkino, fundna loo sameeyo. Laakiin waxaan ku tiirsanaynaa Toronto waa weyn tahay. Wixii la qabtay ummadda waa tusnay. Ciyaaro badana, laba ciyaarood aan ka qayb galnay. Ciyaarihii gabdhihii Qatarna aan ka qayb galnay, guulaa laga keenay. Ciyaarihii dambe oon wiilasha aan geynay Daar es Salaamna guulaa laga keenay. Marka waa garan kartaa, awal hore haddaan la is aamini jirin, hadda kulleyba inay wax socdaan oo ma arkino magac iyo sharaf lasoo hoynayo. Marka magaalooyin badan ay ka mid yihiin Dubai ama East Africa aaday isku xilqaameen, guddiyaa ka dhisan oo guddiyaala u magacaabnay oo ka shaqeyn doono magaaladan Toronto. Marka insha Allah Taabudaana horseedi doono, asigana fundraisingka aan ku darsan doonaa iyo wixii soo raaca. Marka waxaan idinka codsanaynaa adinkan inaad naga caawintaan xagga fundraisingka iyo ma arkano inaad nagu taageertaan howsha volunteerka aan hayno oon ummadda u hayno, insha Allahu tacaala. Marka warbixinteeda intaasaan kusoo koobi lahay. Wixii su-aalaha hadday jiraan, insha Allahu tacaala waa idinka aqbali doonaa. Marka waa kaas, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo idinkaga imanayay stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxa aynu kusoo qaadanay kulan aada u ballaaran oo ka dhacay magaaladan Toronto, kulankaasi oo warbixin lagaga dhagaysanayay xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Saciid Faarax Ducaale, oo safar bil ah ku tegay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, Amaana Allah.